Wala mustaqbalka ama guurka lacag keliya ma aha. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii guurso.
Inta badan waxaad aragtaa Samiixa Khaliil oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay, "Samiixoy, maad iska xarootid ood nolosha ah aada macsalaamaysid?" Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sabab
Idil baan ku huriyo maalmahay.
Mar walba Samiixa Khaliil in lagu buushgareeya in ay macsalaamaysa noloshan iskaabulada ay ku nooshahay.
Qof iga level sareeya, iga hooseeya ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan.
Samiixa Khaliil ayaa waxay sheegtay hal muuqaal oo ay ka naxday gabar haysata sideed caruur oo mar usoo fadhiisatay oo Samiixa Khaliil ku dhahday, "Samiixoy, aniga waxaan haystaa sideed caruur ah, dhabankayga si uu eegyahayna dhabankaaga uma eka, adigoo iskaabulo weligaana aan guursan." Samiixa ayaa waxay sheegtay in ay aada iyo aada uga naxday muuqaalka. Haddaba inta badan dadka reer comment haddii ay noqoto iyo dadkani wax falanqeeya haddii ay noqoto, gabadha masaakiinta ah oo nolosheeda maaragtay ayadaba ku mashquulsan oo haddana rajayda ah oon hooyada lahayn, dad badan oo ku dhegan ayaan aragnay. Bal muuqaalada ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarta, nagana mid noqoto ood nagu soo biirta. Haddii aad hore loonala joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Qof iga level sareeya, iga hooseeya ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan ama qof iga sareeyo. Sareeyo markaa lee lacag bas ma aha. Guurku lacag ma aha wala. Mustaqbalka ama guurka lacag keliya ma aha. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii. Guurso looma guursado. I don't want aniga berri inaan ilmo kala jaanjaana dhalo. Gabdhaha haysto ma rabi inaan ku dhaga hadlo, laakiin aniga nafteeda uma rabo. Qof walba naftiisa waxbuu u rabaa. Hal ninaan guursanaa, hal maraan guursanaa. Aniga the right person aan guursanaa. Waaba hadduu Ilaahay ii qoro waayaba adduunkan inaan ku guursado oo ilmo ku dhalo. Magaa hadduu Ilaahay ii qoro. Hadduu Ilaahay ii qorina dee balwaka haddaan buubo, haddaan cirka u dumiyo, maba guursan kari sooma. Hadduu Ilaahay ii qoro, uu Ilaahay ii qoro soo maaha, waxaan guursanaa the right person. I don't want inaan guursado dhaho waa la guursadaa, iska guurso, ha hebla saasay ku tiri u guursan. Never walaal. Maxaa u baahanahay maanta adduunka? Waxaan maago waan gadan karaa. Waxaan maago oo maskaxdeeda kusoo dhacdo waa gadan karaa, waa awoodaa. Sharafaa ku joogaa. Social media waa joogaa. Dadkii social media lagu bilaaba ahay. Gabdhihii ila bilaaba meeqaanay leeyihiin, iyagana waa shaqaystaan, maasha Allah. Sharafaa ku jooga. Ciyaal suuqnimo kuma joogi, balwad kuma joogi, balaayo kuma joogi. Qof qaab daran miihi. Anoo qaaqaawan ima aragtiin, anoo si ma aragtiin. Cawradeeda waan iga qarsaday. Cawradeeda nigtanaayaa, cawradaada nagu hor wadaa, naga hor leexi ima lihidiin. Haye, waan shaqaystaa. Social media waa fahmay. Markaan fahmana lacagaan ka sameeyaa, lacag walaal. Aabbahay macaan oo 20 jir oo maanta waxba u baahnayna usii shaqeeya. Isna waa ii shaqeeya, anna waa u shaqeeyaa. Ilaahay waa ii nimceeyey dhan walba. Ilaahay wuu iga nimceeyey. Waalid haddii la dhaho, Ilaahay wuu iga nimceeyey. Oo waxaan haystaa la taliyaal garbahayga saas u taagan oo haddaa wax yar igu dhaco dhahay dhac. Haddaa maanta dhaho 500,000 oo dollara u baahanahay, halkaasaa liisoo dhigaa. Maxay u dhacda lima dhahay, intee ka imaatay iyaa iyo see kuu siinaa. Dad ijecelaa haystaa. Nolol qurux haddii la dhaho, nolosha ugu qurux badneed gabar Soomaali ee ku noolaan karto, nolosha ugu qurux badneedaan ku noolahay. Mafahanteen? Marka waxaana iga dawadiin guurso, bal kaale maanta dhan guursaa, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Inta i xanuunay, inta iga qaaday adile hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahigayga subxaana watacaala i abuurana waa u joogaa. Adduunkaa maxaa la ii keenay? Inaa cibaadaysto aa la ii keenay. Waana cibaadaysanaa, waana shaqaysanaa. That's it. Waa raaxaystaa. Maanta baahi aan nin u guursado maba lihiba, aan ilmo ahayn. Ilmo lee loo raadsadaa nin. Run markii laga hadlo, baahi kaloo maanta aan dhaho noloshaada wax dabaraa la adahaya, Samiixoy guurso, noloshaada ha kuu dabaranin, maba lihiba.
Taa aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deyda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga galay? Ma dusheeda iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaa war ma yaabteen guys? Waa yaabe, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la-aanaa tagaa. Makeup la-aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac amaa wax kugu yaalaa, ama weji ku gaaray, amaa faruuran tahay, ama indhala, amaa sitaa," haddaan leeyahay ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa.
35,900.
Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dili dhaho, Samiixo dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac, anoo saana tagaa dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunniyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiyey, saa ugu faraxsanay. I don't think qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro. Maalinka iigu darneed ma taqaaniin? Ma taqaaniin maalinka iigu darneed oo ka naxay, aan aad uga naxay? Gabadhaasaan ii sheegaa. Waa maalinkay tiri 12 cunugaan dhalay, 28 sanaa jiraa, ayada 45 sanay jirtaa, hal cunugna ma haysato. Saa u naxay, saa u naxay. Waxaan ka naxay mataqaani? Ereyga ay dhahda waxaa ka darnaa dadka commentiga u galaaya. Waxaa la dhahay 12-kaba lagaa hoos qaadaa loo qoraa. Saa u naxay. Irsaaqada Ilaahay uu bixiy, irsaaqada ugu qaalisan waa caruurta. Qof haddaa aragtid ilmo ku faanayana waa jaahil, jaahil dhalay, wax ma baran. Hadday Qur-aan noqoto iyo hadday noqoto iskuul, labadaba waa jaahil. Qof haddaa aragtid caruur ku faanayo, 12-ka ay ku faanaysa, hadday soo kacdo kawara hal qof oo nooleen uu dhaho, Allah subxaana watacaala adina waa ku sii, iyadana uma weynina, haddaa ku tusaa waxaan samayn karo, ka waran? Gabadhaas saa u naxay, block-gaa saara dhab, because commentiga loo qorayo ummadda Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdho badanoo waxaa ku jiro aan caruur haysanin. Ani maba guursanin be, gabdho guursaday oo ilmo haysaninaa jiro. Gabdhihii xataa ku dhega hadlaysaa ee ugu faanaysaa caruuraan leeyahay. Wallaahi waa ka naxay waxa loo qorayo. Intaan ka naxay aan block saara. Waxaan dhahay, gabadhan wax dambe keeda intaadan arki lahayd, adigana maxayda dhihi lahayd, Allah aa dhihi lahayd, shibka dheh abaayo. Almaha ilmahaas 12-ka Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo, laakiin shaqo shaqadeeda dhaanta Allaha kuu sahlo. Walaasheeye, shaqayso abaaye. 12-ka cunug haddaad ku dhashay meeshaas saas u rifrifan, aniga noloshaas maa ila rabtay? 12 hadduu xataa Allah isiiya, as much as Allah gives me, waa rabaa, diyaara u ahay. Hadduu isiiya xataa 12 qarni waxay cuni lahaayeen waa hayaa hadda. 12-ka hadduu Alla anna isiiyo, 12 qarni waxay cuni lahaayeen hadday noolaadaan waa haystaa. Uma baahno qofna. Anoo shaqaystay, lixdeeda lixaad haysto, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku hayo, Ilaahaygii rabbigaygana iloobinay, Ilaahaygii i abuurta u sujuuday, aa berri guursanaa. Adiga 12 cunug buulkaas haddaad kula jirtid, rifrifankaas, ilmahasaaba waqti u baahana. Walaalay, waqtiga aniga i gelinaysid caruurtaada geli oo jirkaaga geli oo isnadiifi oo scrub-yaa la barsaday, scrub-yada barso oo qabayso oo afkaan inta biijada ku lehee maxay dhinacaana waxa kaa qulqulaya iska daa. Salaadii Ilaahay tuko. Maalinta inta rakac la tukado xataa ma taqaanaa. Rabbigaa u noqo walaal. Naftaa ku jiraysay adduunyada waxa laguu keenay dib u eg, anax igu mashquulin. Ha, waa kugu jeesteeyaa ku dhahay. Yaa wallaahi bilaa waa kaa naxay. Gabadhaan dadka ka dhex saar, cambaaree qabtaa ka dhig aa islaheed, laakiin Ilaahay aduu dadka kaa dhex saaray. Ummadii Islaamka o dhanaa kugu soo jeesteen, rag iyo dumarba. Cadhamaan qabaani abaay bacdiney cadhaaday kugu taalaa, iska gooy abaay, abaay Mii maqlahays bacdin isdaawe amay dhakhtar tag, isbitaalaa jiraaye tag abaay. Haddaad igu haysatid saliid iisoo dhibna abaay, adoo qeyqaylnimo kasii bacdinay luuqa iisoo gala abaay, saliid free on ku siira abaay, wallahi free on ku siira. Ha bes iga dayaaqa. Ani qof ani haddii la caayo, ana caay ma ku jawaabi kari because Ilaahay uu iga koriy waxaas ma. I don't do that. Inaan qof caayo waxaa u aqaanaa qof cayna haddaan arko waa qof jaahila, qof aan wax baranin waayo, qof aan tarbiya lahayn waayo. Qofkii aan aqaanaa ma caynin ba aniga. Qofka aan aqoonin ka waran yaa? Qof aan aqoonin ma cayni kara aniga. Ani waa qayli, ani waa kulula horta guys. Wax markaa arko waa dhibsadaa, waa yaabaa, bug aa dhahaa. Bug markaa dhaho saa u socda eedada u tagaa, ma hadlinoo bes wixii bartaasa ku iloobaa. Qofkii xataa hadduu iga hor imaado anaa salaamaayo. Qofkii caynamaya hadduu iga hor imaado anaaba salaam ku qabanaya, dhab dhab keenaan leeyahay, keen gacanta. Ilaahay cuqdad ma lihi aniga, cuqdad.